Nin aan ilma lahayn, aan dad lahayn, Ilaahay mooye. Yaa walaala dhammaade, ubad dhammaade, xaasaan jire yaa.
Imisaad waxaan u baahnaa aayar ii keentay. Imisaad alleyl anoo ooyey ilintayga biisay. Imisaad aniga tiri aabbeeray wanaaggiile. Naf lagaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaaladda caafimaad ka waran?
Waa ladan tayeen.
Hadda adoo xaggan fadhiyaan ku arkay, ma dhib baa jira, adeer?
Aha, adigu waan daalo, waan dhaqaaqi kari waaye.
Xaggee, adeer, xageed ku socotaa?
Suuqii hooste.
Xageed ka timid marka hadda?
Haamihii.
Qudha haamihii?
Haamihii.
Marka waa soo lugeynaysa intaasoo dhan, adeer?
Haa, waan bururo. Waan siis yar socto kubaya.
Marka adeer, bajaaj maxaad u raaci weyday?
Ma haysanin.
Maadan haysanin?
Haa.
Maxaad ka doonaysaa, adeer? Bal ii sheeg.
Halka agtee dad wax ii dhiiba un baan raadsanayaa.
Dad wax ku siyaad raadsanaysaa?
Haa.
Marka ma dad faamila xaggaa joogood ku ogeyd?
Dee haa, ummado aan kala garanayo.
Ayaad ku ogeyd?
Haa.
Dee maad hubtaa inaad wax ka soo helaysa marka?
Ku riyaal igu tuura, ku wax ka roon igu tuuraba.
Ma hal riyaal?
Haa, dadka eegiiba dad baa jira. Nin faramadhani dee nafaa wada, nafaa wata. Haddaan meel u fadhiyo dee maxaa iigu iman? Ninaan dad lahayn, nin carruur lahayn, aan caad lahayn, walaal lahayn, Ilaahay mooyi.
Lacagtaadaa iskale saaka.
Waxaan ku yidhi, Ilaahayna abuuray ee naftana geliyey, Nebi Maxamed, rasuulkii Nebi Maxamed Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay aabbo aakharana isaga Allah walaal kaaga dhiga, Allah gacanta aakhira iyo adduunkaba nabadgelyana Allaha kaa dhigo.
Aamiin yaa.
Waalidiintaadii wixii hooyatay ee horayna Ilaahay jannada Allah ka geeyo.
Aamiin.
Allah ka sawaabiyo.
Aamiin.
Ilaahay rasuulka ha raaciyo.
Aamiin.
Kaa sadaqadda i dhiiba, nin aan ilmo lahayn, aan dad lahayn, Ilaahay mooye. Yaa walaala dhammaade, ubad dhammaade, xaasaan jire, yaa Ilaahay u dhiibay, Ilaahay ramxadda Ilaahay Allah kuu dhiibay.
Haddaba waxa weeye, adeer, aamiin yaa rabbi. Wiil waxa kugu talagalay muraad leh, wiilkaa unbaad u soo ducayn insha Allah.
Ilaahay baan gacanta hoos qabta, waan kugu tufay.
Wiilkaasaa kugu talagalay, wiilkaa unbaad u ducayn.
Abshir dheh, leyl baan u soo alla baryi ka eed beel baan ku leeyahay. Nin faramadhan dee Ilaahay agtiisa unbay u taallaaye. Dee wuu soconu lugta unbuu ka tallaabsan.
Wax ubad iyo wax reerana ma lihid, soomaa?
Malihi.
Waa keligaa?
Keligay Ilaahay.
Xageed gashaa markaa?
Haamaha.
Waaye haddaan bajaajtan kugu daro oo lagula soo arka gurigaagii ka warran, adeer, oo xaggaa lagaga warhayo?
Waxa badiga arki halka haamaha maaragtay laga soo raaco bajaajada, halka laga raaco, alla kaa farxi halkuu fadhiyaa uun.
Oo meel xaggaasa fadhiisataaba?
Halkaa bannaan aan fadhi galabta habeenkii un baan hoydaaye. Dadii oo dhan baa i wada garanne. Waa kan halkan fadhiya un baa lagu odhan.
Marka hadda ma waxaad leedahay meel baan aadayay, hadda intaad wax weeye fasaxdaan xagga igu yimaada leedahay?